Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xisbiyada qaranka ku eedeeyey inay noqdeen qaar qabiilaysan, waxaana mas-uuliyiinta noqonaya xildhibaanada ee xisbiyada la geenaya iyagana ku eedeeyey in bulshadu ay keenayso koodii aan wanaagsanayn, xisbiyaduna ay u aqbalayaan oo keliya siday cod u helaan.
Tii siyaasadda xisbiyadii way socon waaye, xisbiyadii kaaba qabiilay noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo haddaad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa iraadatu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diiddo codkii baa kaa tegaya. Dee qofna ma raba dhaco soo ma yaa garab socda looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii aad tuhayso dhan baa wada hablehna wadaa mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyihi, qabyaalad baa lagu dhisaya. Waxa anigu gobol baan idiin sheegaya, xaqiiqad talaa igu warramay oo baarin la xaliyo waxaa loo dooranayo ila maaha in iska jeclaanee. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid sida meel ugu gaari maayo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dhinaca kale soo bandhigay qorshayaal kale taasoo looga guuri karo iyadoo la dabaqayo xagga cilmiga, bulshadana laga dhisayo xagga aqoonta.
Markay dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan wuxuu dhigayo, inagoo qoladiya, inagoo laandheerahiya, inagoo faankiya, inagoo reer walba dadka u wanaagsan yahay oo kuwa kale aanay wanaagsanayn. U fiirsan reer walba markay gaar sheegaan iyagaan wan kuwa kale maaha, midna mid wax kale uma ogola, waayo isma gudbaan, isma waraystaanba. Mid walba isagaa iska u faan badan, isagaa ugu dhaqan wanaagsan, isagaa ugu qaalis. Laakiin in idhaa aynu qaali wada noqonna ma isku daraa, aynu wax weyn noqone ayay u baahan tahay oo la isku riixo.
Ugu dambeyn waxa uu bulshada ku eedeeyey inay iskaga khaldan tahay dimuqraadiyadda ay qaadatay Somaliland iyo weliba dhaqankii hore, waxaana uu soo bandhigay qorshayaal ay ku dabar jarayaan arrimahaasi, waxaana uu yidhi:
Saddex, waxa isgaraacayoo nahay dhibaatay naga haysataa dhaqankeennii iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray. Sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola, waayo reerkii u daafaca caaqilka iyo suldaanka wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jil qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilkiisa mar u daafaca. Marka hadduu kii jilka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka wadaa awood badanaya. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku waa adduunkooda waa wada qabaa'il. Ingiriiska adarkasaynu ku dayanaa waa qabiil buu kala socdaa, haddana wuu isku adegi. Chinahaas waa qabaa'il, waa dhaanis, laakiin wuxuu eegayaa inuu qabiilkii qarannimada ku dhiso ilaaliyo, qabiilkiina ilaaliyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.